Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka mid ah siyaasiyiinta Hawiye, gaar ahaan kuwa Hiraab, gaar ahaan kuwa Mudulood, oo in muddo ah aan hadlin ayaa soo hadlay, waxaana uu ku bilaabay sidan: Wixii ka dambeeyey heshiiskii doorashada dadban ee 17-kii Sebtembar 2020, waxaa la isu diyaariyey inuu dalku doorasho aado, laakiin waxaa dhacay inay doorashadii isu beddeshay hal xiraale aan la furi karin markii ay madax furasho ku qasbeen laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Dabcan waxa uu ula jeedaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo labaduba ah Daarood. Mar haddii dhammaan shirarkii u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe ee federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan, mar haddii ay halis gashay qarannimadii dalkuna uu u muuqday dowlad la'aan iyo khilaaf aan dhammaad lahayn, baarlamaanka federaalka waxaa looga fadhiyey inuu badbaadiyo xaaladdaas, dalkana uu u jiheeyo doorasho. Sidaas darteed, waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa sharciga jihaynta doorashooyinka ee uu 12-kii Abriil 2021 uu meelmariyey Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Sharcigan wuxuu dalka ku hagayaa doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, waxaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ugu baaqayaa inay dhowraan sharciga, nidaamka iyo kala dambeynta, ayna aada uga feejignaadaan, dhagahana ka furaystaan baaqyada ka soo yeeraya qaar ka mida siyaasiyiinta ee ku salaysan habarwacashada qabiil. Waxa uu ula jeedaa dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qaar kaloo badan oo ka tirsan siyaasiyiinta Hawiye, kuwaas oo in badan warbaahinta ka hadlay markii uu Saadiq John shirka jaraa'id qabtay ee xilka laga qaaday, sidoo kalena ugu yeeray taliyaha cusub ee booliska gobolka Banaadir inuu xilka ka tago. Aan sii wada warka Muungaabi. Waxa uu leeyahay ujeeddada laga leeyahayna ay tahay in lagu kala dhantaalo awoodda ciidamada qalabka sida si dalka fowdo iyo burbur loogu horseedo, lana wiiqo horumarka cad ee laga gaaray dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Tallaabadii uu qaaday taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar John, waxay ahayd arrin aan weli taariikhda dhicin oo sharaf dhac ku ah ciidamada qaranka, islamarkaasina mudan in maxkamad lala tiigsado. Hadalkan waxaa bartiisa gaarka ee Facebook ku daabacay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horey duqa Muqdisho u soo noqday, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta Hiraab ee Soomaaliya. Waad inoogu reebi kartaa aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.